Iyadoo maanta Jaamacadda Hargeysa ay ka qalin qorteen 35 arday oo bartay mihnada warbaahinta, islamarkaasna soo waday muddo hal sano ah, ayaa markii munaasabadda qalinjabintu soo dhammaatay waxa uu telefishinka Badda Cas 24 dareenkooda farxadeed la wadaagay qaar ka mid a ardaydani maanta qalinjabisay iyo weliba qaar ka mid a macalimiintii iyagu muddadaas wax soo bareeyey. Mustafe Aadan Muuse waa macalimiintii isagu sanadka ardayda berayey habka haddii ay habka warbaahinta, haddii ay noqoto qoraal, haddii ay noqoto video editor iyo weliba guud ahaanba ethicska warbaahintu leedahay. Macalin Mustafe, ugu horreyn kusoo dhawo Badda Cas 24 TV.
Aad iyo aad baan u salaamaya ugu horeyn Badda Cas shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Mar labaad farxad gaar ayay tahay in arday muddo sanad ah aanu waxbaraynay ama aanu aqoon isweydaarsananay maanta ay qalin jebinayaan. Sidoo kale mahadnaqa Alla subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa aad aan ugu hambalyaynaya ama ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa iyo cid kastoo ka qayb qaadatay programka. Waxaanan aaminsanahay in arday xirfad iyo aqoon ku qalabaysan ay tababarada dhammaysteen sanadka socday. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Macalin Mustafe, waxaa jira iyaguna arday kale oo ku soo xiga wadadan, doonaya inay warbaahinta mihnadooda warbaahinta sar u qaadaan. Adiguna waxaad ka mid ahayd ardaydii ugu horreeyey ee mihnada warbaahinta jaamacaddani Hargeysa ka qalin jebiyey 2009-kii. Iyaga kuwa laftooda maxaad fariin u dir lahayd?
Waa run saad sheegtay, waxaa jirta arday kale oo qoladan ku xigta, laakiin iyagu programka waa degree oo waxay qaadanayaan shahaadadii koowaad ee jaamacadda. Qoladani waxay ahaayeen certificate oo muddo sannaday dhiganayeen. Qoladaasi 3 sannadood bay ayaa insha Allahu sanadkan markuu dhammaado kusoo gabagaboobi doona. Waxaan u rajeynayaa inay ka soo bixi doonaan arday sidoo kale iyaguna xirfad iyo aqoon leh oo wax ka bedela mihnadda saxaafadda iyo guud ahaan warbaahinta Somaliland, iyagoo aan ka rajaynayo inay ummaddan gaadhsiin doonaan ama ay ummaddan ku abuuri doonaan jawi la isku weydaarsado muxuu ahaa aqoon, sababtoo ah saxaafaddu waa mechanism ama waxa weeyaan waa sallaanka loo maro horumarka. Waxa weeyaan waa mechanism keliya adeegsadaan muxuu ahaa dowladuhu.
Ka waran, adigu waxaad ka mid ahayd ardayda maanta halkan ku qalin jabinaya, dareenkaaga iyo farxaddaada?
Aad baad mahadsan tahay. Ma soo koobi karo runtii dabcan dareenkayga. Runtii muddo sanad ah ayaanu Jaamacadda Hargeysa aniga iyo arday kaloo fara badan oo ku dhow 40 arday aanu ku qaadanay mihnadda professional certificate service. Waxaan la baray nidaamka barnaamijyada loo sameeyo, sida barnaamijyada iyo interviewga loo qaado, wararka sida wararka loo balance gareeyo, loo sameeyo warar accuracy ah oo dhammaystiran. Waxaa runtii dabcan lala baray sida barnaamijyada loo sameeyo barnaamij quality ah oo magaranaysaa loo diyaar garoobay. Intaana barnaamij la sameyn, muhiimaddu waxaa weeye in loo diyaar garoobo.
Sheegtay, waxaan ka mid ahaa ardaydii dhammaysatay halkii sane ee journalismka ahaa. Dareenkaygu maanta runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maadaama aanu muxuu ahaayey intaasoo dhan usoo samirnay inaanu ka guulaysano mihnadda saxaafadda. Waa run, habluhu saxaafadda, sidaad sheegtay, marka la yidhaahdo goob waxbarasho way ku yar yihiin, laakiin goobaha shaqada aad bay ugu badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa habluhu inay ku dhiiradaan siday goobaha waxbarashada shaqooyinkaba u joogaan, inay goobaha waxbarashada u yimaadaan si ay ula tartamaan ragga, mihnadda qaranka na ay muxuu hayay u horumariyaan. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Adiga laftarkaaga ardaydaad ka mid ahayd dee dhammaantiin waxaanu leenahay guriga gobonimo.
Ismaaciil Muusar waa tafatiraha guud ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas, waana guddoomiyaha ardayda maanta munaasabadan boqoran ku qaljabisay. In Cabdi Fataax, bal ka waran dareenkaaga?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa halkan ina soo gaarsiiyey. Waan ku faraxsanahay in aynu inagoo muddo sanad iyo dheeraada halkan soo wada joognay aynu maanta halkan shahaadooyinkii laynagu wada siiyey aynu gaadhnay natiijadii wixii aynu soo baranaynay. Insha Allah anoo rajaynaya in aynu sii ambaqaadno waxbarashadeenna. Waxaan ku faraxsanahay sidii aynu u wada soconay galaas ahaan, dadaalkii ardaydu ay samaysay, dadaalkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo hawshan aada isaga xil saaray uu sameeyey, dadaalka ay jaamacaddu sameeyeen, dadaalka ay cid kasta oo ka qayb qaadatay sameeyeen. Ilaahay baa mahadle, intii dadaashayna way mahadsan tahay. Waxaanan leeyahay ardayda saxaafadda ee maanta halkan ka qalin jabiyey, mas-uuliyad aan idina saarnayn maalintii aynu halkan nimid ayaa ina fuushay, waayo dad aqoon soo bartay baa laynagu tuhmayaa. Intaynu barannay inaynu shaqadeennana ku dabaqno ugana faa'iideyno inta aan jaaniska u helin inay halkan yimaadaan ayaan ku talin lahaa. Aadna waan u faraxsanahay.
Horta dareenkayga iyo shucuurteyda ma soo koobi karo.
Kolley in badan baanu soo wadnay, muddo sanadaan soo wadnay waxbarashadani. Kolley waxaan halkan ka jeedinayaa waa mahadnaquun. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay waxbarashadan maanta ka qalin jabinaynay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa, safiirka Ingiriiska oo isagu buddhig u ahaa inaanu maanta baranno. Waxaa kaloon halkan mahadcelin u mahad celinayaa ururka suxufiyiinta Solja.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Andar oo meesha isaguna nagala qalin jabinayey. Dareenkayga ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Keliya waxaynu meesha u taagannahay waxa weeye dadkii dadaalkayna soo geliyay inaynu u mahadnaqno, oo ay ka kow tahay Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiinta waxayna soo barayey. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo Solja oo iyaguna isku lamaanaa oo dadaal dheer iyaguna u galay sidaynu u dhammaysan lahayn. Wakiilka Somaliland ee Ingiriiska u fadhiya Hargeysa oo isagu buddig u ahaa in hawshan ay suurto gasho oo tiro suxufiyiin ay ka qalin jabiyaan maanta jaamacadda.
Saaxiib Andar, waad mahadsan tahay. Mahad waxaa iskale marka koowaad Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii waxna soo bartay, qolada aanu mihnadda wadaagno ee wargeyska Dawan dhab ahaan, iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo hirgeliyey horumarinta cilmiga saxaafadda ee aanu maanta dhammaysanay, ayaanu qaadanay shahaadadiisii. Dhab ahaan maanta waanu qalin qorannay.
Wallaahi maasha Allah, waan faraxsanahay. Dee raggaa jaamacadda ka baxday baan nahayoo aad ayaan u mahadsannahay, yacni u faraxsannahay baan ka wadaa, oo taa farxadda markay kaa badatay weeyaanoo hadalka doontaad soo qaadanaysaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo muxuu hayay halkaa i soo gaadhsiiyey, islamarkaasna iyagu igu soo tababaray inaan jaamacada iyo tan iyo tuwa kasii sarreeya baan ka bixi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii igu soo tabacday Jaamacadda Hargeysa, ururka Solja iyo welibana wasaaradda warfaafinta. Maxamed Haldoor oo walaalkay ahaa, ardaydeydii ka mid ahaa, aad baan ugu hambalyeynayaa oo maanta laga shaqogeliyey ambaba ka howlgalay wasaaradda warfaafinta.
Maxamedow, aad baad mahadsan tahay. Kolley raggigii waaweyn baa jiray oo jooga, oo Cabdifataax baaba macaynala jooga, guddoomiyihi ahaa, adiga laftigaagu waad ku jirtay. Laakiin cilmigan baranayay waxay maanta igaga duwan tahay kolley laba digriyo horaan anugu ahaa, labadaba management bay ahaayeen, ama maamulka horumarinta iyo maamulka ganacsiga. Laakiin maanta waxay soo xidhaysaa baabkii ahaa xirfadda aad ku shaqayso ee saxaafadda ma ka haysataa shahaado. Markii hore collegeyo ayaan hayay, laakiin hadda shahaadadan hayaa certificate ba ha ahaatee, waxa weeyaan shahaado jaamacaddii Hargeysa ay ku saxeexan tahay.
Waad mahadsantihiin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ayaa mahad iska leh. Muddadaas aanu soo baranaynay waxbarashada, waxaan halkan aan uga mahad celinayaa macallimiintii sida qiimaha lahayd noo garab taagnaa, iyo maamulkii jaamacadda ee sida qiimaha leh iyaguna noo garab taagnaa, iyo sidoo kale ardaydii aanu isku fasalka hayn oo aanan iloobi doonin abaalkoodii, iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ka soo qayb qaatay inaan halkan soo gaadhno, wasaaradda warfaafinta oo iyaduna aan meel fiican na soo gaadhsiisay, iyo dhammaanba cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay Allah idinka jasaa'i siiyo.
Barbarkayga haatan waxaa fadhiya Maxamed Haldoor oo isagu ka mid ah ardaydii ugu firfircoonayd ee muddada sanadka baranaysay cilmiga journalismka. Maxamed Haldoor sidoo kale waxuu abaalmarino ka helay macalimiintii jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadda iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo isagu u ballan qaaday inuu ka mid noqon doono howlwadeennada wasaaradda warfaafinta.
Waxaan la faraxsanahay saaxiibaday aan muddada sanadka wax soo wada baranaynay. Dhammaantay waxaan ahayn arday dadaalaya, mid mid ka fiicana muu jirin. Aniga si gaara bay iga warhayn jireen oo ii caawin jireen maadaamaan ahay qof baahiyo gaara leh. Asxaabteeda rag iyo dumar iyagoo isku duubana waan u mahadnaqayaa. Sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oo fursadana siisay, Solja iyo FCO oo xafiiska Hargeysa u qaabilsan Ingiriiskana waan u mahadnaqaya oo iyagu ka dambeeyey inaan halkan wax naloo ku dhigo. Dee waan faraxsanahay, saaxiib.
Walow tuunka ugu badan ee bulshadu ka qabto badiba suxufiyiinta ka howlgala Somaliland ay ka mid tahay inaanay aqoon buuxda u lahayn mihnadooda warbaahineed, islamarkaasna marar badan dhaliil ay u soo jeediyeen, haddana maanta guud ahaan warbaahinta Somaliland guul ayay u tahay kor u qaadidda aqoonta mihnadlayaasha iyo weliba in la helo suxufiyiin aqoon dheeraada u leh mihnadooda. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.